Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaashin Shukri Qurxinta. Jibsi yar baan ka tuuran rabaa, in yaroo jibsi hadii ma badno. Please, haddaa igu cusub tahay, subscribe sar, gambaleelka furo, nala soco insha Allah. Waan jarjarayaa xoogii kale waan soo jarjartay ya. Marka jibsiga waa insha Allah. Saliidda way karkartay, saliidda way noo kululaatay. Too hot, kuleyl meeran waaye. Saliidda inay aada u karkartaa ya. Way iga qabatay inaa macnaha jibsigan iska samaysto. Mafahmaysiino? Please igu caawiya subscribe-ta. Soomaali maxamedey, inta muslim ahey, jibsi.com, maasha Allah. Intaasaa walaalo lagu yahay Soomaalinimada, maaragta, intaasaa deeqdo la isku caawinaayo. Marka isku soo noqonaynaa oo hagaajinaya insha Allah. Laba kalaraan ka dhigayaa. Marka jibsiga laba kalar waa white iyo yellow aan ka dhigaya insha Allah. Halkaana waxaa igu koraaya chickenka waaye, waa chicken iyo jibsi waxaan sameynaayo, ma fahanteen? Insha Allah. Please, haddaan ugu cusub tahay, subscribe saar. Suu iskugu soo bixi doono adaa ka yaabsa. Chicken iyo jibsi aa la isku cunaaya, fahmin? Oo haddaa intaa isku dhex darsata isku cuntid, wax ka macaan malaha, maasha Allah, maasha Allah. Jibsiga waan dhamaysanay, saasuu noogu soo baxay yaa. Waa caddaan iyo isku jiro iyo huruud, huruud, huruud ahaan waaye, yellow waaye, kalarkaasaan ku darsaday. Marka ila socda insha Allah nextiga xiga. Maasha Allah, chickenkii waan kariyey, wakaasa asagoo karsan diyaar waaye. Waxaan rabaa inaan ku sameeyo, inaan fry gareeyaan raba insha Allah. Isbaasyada iyo waxaasaan marmarsado insha Allah biidnillah kariim. Isla socono insha Allah. Please, haddaa nagu cusub tahay, subscribe-ka noo saar. Haddaa ka heshay, like-ta, commentiga, share gareynta, please. Yaa YouTube-kan ku cusbahay, please soo dhaweey asxaabey, bifadlikum. Chickenka waxaan rabaa inaan ku fry gareeyo bahalkan biribiri waaye. Wixiisa dhan isagaa wato, boxkaasu ku jiraa. Inaan insha Allah waxaan rabaa aan ku fry gareeyo insha Allah, aan ku hagaajiyo. Marka nala socdo insha Allah, saan u qasaayo, saan yeelayo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaan spiceka waaye, rabo inaan chickenkan ku fry gareeyo. Spiceka wax yaroo biyaha ku darsanayaa, yuu kaa badanin. Aniga markasta saasaan samaystaa, biyaha un baan ku darsadaa, waayo wax kasta asagaa wato, hot waaye, carafta wax kasta inta asagaa wato yaa. Saasaa ugu walaaqaysaa, gacantaada ku walaaqan kartaa xataa hadaa u baahan tahay. Maxay ahadeeto, macaan kusoo baxaa dhow insha Allah. Yaa ujeediino. Chickenka wakaasaa ku dhex ridanaysaa. Markaa rabtid inaad maaragtay aad shiishid, ma fiicno birta inay zaa'id kaaga kululaato oo saliidda aad ku shiilaysid inay too much kaaga kululaato lama baahno. Wax yar inay kululaato, waayo chickenka asagaaba karsanba, just wuxuu u baahan yahay in maaragtay la guduudiyo unbuu u baahan yahay, ma fahantiin? Marka waa soo shiilaynaa, sidaa u sameysanaysaa insha Allah biidnillahi kariim. Qofka si u samaystaa, dadka qaar ukunay ku daraan, maxay ahayd, waxay ku sameeyaan bur bay qaar ku daraan.
Ani burkaas kumana daro, waxaas kumana daro. Spices asagoo wixiisa is wataa soo gataa, aarka waan ku samaystaa, macaan kusoo baxaa markaas. Yaa in saliidda zaa'id kaa karkarto ma fiicno, waayo bahalkan wuu boodboodaa. Marka saliidda ku dhex ridid wuu duulduulaaya. Marka saliidda wax yar qandac ha ahaato, yaa ina aad kaaga kululaana, fahmino? Waa si qurux macaan oo fiican uu kugu karaaya. Meesha suusa gududanaya. Saliidda hadday zaa'id kaaga karta, baalka indhuhu kaa galaya, wuu boodboodaya, bom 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 ku dhaha, ku gubanaysa, gacanta ka gubanaysaa, saliidda oo kalea iska duuli karto. Marka saliidda qandacaha maarata lagu samaystaa. Waxaan wax yar oo just wuxuu u baahan yahay in la qandaciyo, in la guduudiyo bas buu u baahan yahay, fahamta? Markaasaa soo samaysanay chickenkii, soo qurux badan, guduud badan, maasha Allah ah. Ya maasha Allah, caadi maaha, qurux saas kusoo baxaya. Saliidda aad ha iskaga kululeynin. Saliidda hadday kaa kululaato, jibsigana uu kaa madoobaanaya, I mean chickenka uu kaa madoobaanaya, si fiicanna kuguma karaayo macaan. Marka wax yaro guduudan oo kaa iska araga, maasha Allah kuu noqonaya. Asxaabi, rootigaasaa lagu cunayaa chickenka iyo jibsiga. Rootigaan soo jarjara waaye, saan loo jarjaraayana waan tusaa insha Allah. Rootigan waaye, geesahaas isaga jaranaysaa. Ya waxaas ma jecli, geeskaas waa iska jaraa. Marka saas waaye, waxbaa halkaas xabo rootiga ah oo dhowrkaas xabo rootiga ah waaye, saa loo jaraa. Marka waa kaasa isagoo badan, dhowr xabo ah, insha Allah si loogu cunaayana arkaysiin. Alaabtaas kala kacsan waaye, si waa la isku cunaaya ayaan ku dhahay, khatar cadiim. Halkaas yarkaan ku darsanaya jibsiga. Ya caadi maaha, macaan miran waa halkan markaa ku cuntid ku darsatid. Intii ka caaga sii dhamaanaya. Waayo waa jecla inaan ku darsado bahalkan, macaan waaye. Markaa jibsiga ku dartid ood maaragtay alaabta dhan isdhex gasho. Yeah, nice. Xaajiga hadduu cunaan ku dhahay, kuma iloobayaan kuri, kuma iloobayo. Xaajiga dhac haddaa uga soo siiso intaan, yaa macaan waaye. Qadaa ka dhigan kartaa, cashaa ka dhigan kartaa, yaa ma fahmino? Macaanka maasha Allah waaye, very nice.